Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha oo safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa xadhigga ka jaray suuqa kalluunka ee magaalada Ceerigaabo, taasoo laga hirgeliyey bartamaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana dhismaha mashruucan iska kaashaday wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo sanduuqa horumarinta SDF. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda kalluumaysiga ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Ismaaciil Mire, maayarka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame.
Kolley safarku wuxuu daaran yahay ujeeddadiisa wasiirkan u dhaafayaa. Anu waxaan ka warbixinayaa un suuqan ee halkan xadhigga wasiirku kaga jaray. Suuqani waa suuq kalluumaysi oo loogu talagalay degmada Ceerigaabo iyo degmooyinka deegaanada ku wareegsanay inay ka faa'iidaystaan. Wuxuuna ka mid yahay qorshayaasha qaran ee ahmiyadaha ee lagu horumarinayo kalluumaysiga si kor loogu qaado isticmaalka kalluunka, kaasoo bulshada runtii u leh faa'iidooyin badan oo caafimaad iyo sidoo kale ay ka helayaan dhaqaale. Suuqa markaa waxaa loogu talagalay in suu ahaado suuq kalluumaysi oo laga helo kalluunkii. Suuqa runtii wuxuu soconayey muddo 5 bilood ah, waxaana laga maalgelinayey mashruuca kalluumaysiga ee sanduuqa horumarinta Somaliland. Waxaanu kolley aad iyo aad ugu mahadnaqanaa mar hore mar dambe maamulka dowladda hoose oo maayirku ka yahay, oo suuqan la'aantood aan la helan goobta laga dhisay. Suuqani wuxuu ku qalabaysan yahay, sidaa u aragtaan, qaboojiyaashii kalluunka lagu keydinayey intaa markaa la isticmaalayo wixii ka dheeraada. Waxaa kaloo yaalla barafdhaliyihii, mashiinkii barafka dhelinayey ee kalluunka lagu barfinayey, tayadiisa lagu ilaalinayey. Sidoo kale barafka waxaa ka faa'iidaysanaya bulshada degmada Ceerigaabo oo iibsanaya oo helaya baraf markasta u baahdaan si loo dhowro tayada kalluunka. Waxaa kaloo aanu keennay suuqan oo yaalla dhammaan qalabkii ay u baahnaayeen dadka ku shaqaysanaya goobtani, hadday tahay bogosyadii kalluunka lagaga soo qaadaya deegaamada xeebaha, hadday tahay kuwii lagu keydinayey, hadday tahay qalabkii lagu gogonayey, kii lagu habeenayey. Sidoo kale suuqan wuxuu ka kooban yahay uu leeyahay 14 table miis oo loogu talagalay inay lagu googooyo kalluunka. Waa hanti dowladeed oo shaqadiisana kolley ay gacanta ku hayn doonto dowladda hoose, iyadoo ay la maamuli doonto ama mar walba iyadoona wixii kormeera ee ku xagga fayadhowrka wasaaraddu, inspectorska wasaaradda ee heer degmo iyo heer gobol. Kolley waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inuu qayb ka noqon doono inuu bato isticmaalka kalluunka lagu isticmaalayo degmada Ceerigaabo. Sidoo kale wuxuu hab u noqon doonaa degmada iyo deegaanada ka hooseeya oo kalluunka ka qaadan doona.
Mahadle sacaadatul wasiir, adiga iyo madaxda wasaaradda oo uu kow ka yahay agaasimo waaxidka kalluumaysiga iyo dad inta kale kula socota ee sharaftaleba, waa u mahadnaqaynaa runtii. Si gaara waxaan ugu sii mahadnaqaynaa madaxda waaxda kalluumaysiga oo juhdi badan geliyey, oo wasiirku mar walba dee waxa gacanyare uu noqonayaa waa madaxda waaxda, mar walbana imanayey, ku dadaalay waa inuu fulo mashruucani, weliba nagula taliyey meel dhow oo u dhow sariibadda hilibka iyo sariibadda khudradda ha u dhowaado, si dadku markay adeegtaan ay saddexda meeloodba isugu dhowaadaan. Tii kale wayna, labadii kaleba wayna saaran yihiin. Meel magaalada dhexdeedii weeye, meel ka baxsanoo fog maaha. Markay khudradda soo maraan oo hilibka soo maraan ay kalluunkana marayaan. Haddii aanay u baahnayn oo mid ama marayaan ama laba, iyagay la jirtaa dadweynu. Waa meel dayacnayd runtii oo kalluunku qurmi jiray intaan laba iibkaba soo gaadhin. Aad iyo aad iyo aad baanu wasiirka iyo madaxda waaxda kalluumaysiga ugu mahadnaqaynaa. Waa khayr soo kordhay, annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu u maamulno si macquula oo dadka u dana oo looga faa'iidaysto, nadaafadeeda iyo waxeedana aanu aad u ilaalino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin wasiir, adiga madaxda waaxdiba waa idin mahadnaqaynaa 100%.
Aynu ku daahfurayno Xarunta tan loogu talagalay kalluunka oo ah xaruntii ugu horreysay ee laga furo degmada Ceerigaabo. Wasiir, annagu hilibka idahaanu aad u cuni jirayoo meeshan ximan gareen baa ku dhow, iduna aad ugu dhaqan yihiinoo hilib cun idaha xagga idaha baanu ahayn, laakiin komboskan wuxuuna barayaa sida hilibka kalluunka loo cuno ay reer Ceergaabo cunaan ama reer Sanaag. Aad baanu wasiirka uga mahad celinaynaa iyo dhammaan agaasimayaasha hawshan la soo qabanqaabiyey iyo dhammaan dowladda hoose iyadoona qayb ka ahayd cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta mashruucan. Guud ahaan waa u mahad celinaynaa wasiirka ugu horreeya. Mahad celin kadib, dadweynaha reer Sanaag waa ugu bushaaraynaynaa, gaar ahaan reer Ceergaabo, in xaruntan ay ka faa'iidaystaan oo waxa weeyaan haddii ay dhakhaatiirtu in badan kusoo celceliyeen caafimaadka uu leeyahay hilibka kalluunku ama hilibka cad, iminka ay ku caban jireen meelaha lagu iibinayo iyo meelaha aan ku habboonayn in lagu iibiyo. Maanta waxaynu u joognaa in xarunti gaara loo sameeyey kalluunkii lagu kaydinayo loogu talagalay. Waxaan leenahay waa inay ka faa'iidaystaan oo aanay tacabkii wasaaraddu ay gelisay iyo dowladda hoose iyo dhammaan kaleba aan la khasaarayn, siday tahay looga faa'iidaysto. Mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaynaa wasaaradda. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu mashruucan inuu noqdo mashruuc sidii loogu talagalay u hirgalaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed oo ka warbixiyey mashaariicda ay ka hirgeliyeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Waxaa maanta farxad inoo ah inaynu furnay sariibaddii ugu horreysay kalluunka ee magaalada Ceerigaabo yeelato abid. Sariibadaasoo runtii dadaal xoog leh ay ka gashay wasaaraddu, sidaa la sheegayna laga fuliyey ama laga maalgeliyey sanduuqa horumarinta ee Somaliland. Waxaanu ugu bushaaraynaynaa dadka kalluumaysatada ah sidaa la sheegay inay ka faa'iidaystaan sariibaddaa. Qalabkeedu waa u dhan yahay, hadday tahay barafdhalayaashii, hadday tahay qaboojiyaashii, hadday tahay laydhkii ku xidhnaa iyo wixii looga baahnaa qalab kalluun ee maalinkan maanta ah ama lagu qaboojinayey ama lagu ilaalinayey ee lagaga ilaalinayey inuu xumaado ayay leedahay. Waxaa gobolka Sanaag wuxuu leeyahay xeeb dheer, idaha un kama baxaane kalluunkuna uu ka baxaa, aad buu uga baxaa, dibaddana aad baa loogu dhoofiyaa. Imanka waxba laynagama xadan, laakiin waa gobolladii kalluunkooda iyo khayraadkooda badda la xadi jiray. In doora oo bada ayaa leedihiin, intaasuna way noo wada qalabaysantahay annaka oo wixii looga baahnaa xeebta way yaallaan, min Laasqoray ilaa Laasas Uuran weyn ayaa yaallaa qalabku, mishiinada iyo tallaajadaha iyo baraflayaasha intaasba way yaallaan. Runtii annaku aad baanu ugu dadaalay gobolka iyo xeebihiisa, laakiin dadka xeebtu aad ugumay faa'iidaysan qalabyada aan keennay. Meelaha qalabkii ay yaalleen ay ku kharibmeen oo aan cidina ka faa'iidaysan oo hay-adihii keenayna nagu canaanteen. Runtii annakuna aanu in badan isku daynay inaanu dhaqaajino, noo dhaqaaqi waayey. Si kastoo loogu dadaalo dadkeenna xeebtana waxaad mooddaa inaanay u diyaar ahayn inay aada uga faa'iidaystaan khayraadka badda ee Ilaahayna siiyey. Sariibaddaa aanu maanta wareejinayno maalgashigiisa iyo fulinteeda wasaaraddu ay ka qayb gashay iyo hay-adda SDF, waxaa noo raaca oo qeyb laxaadla ka qaato la-aanteed aanay dhisanteen dowladda hoose Ceerigaabo oo oday Ismaaciil aada u dadaalay in dhul la helo sariibadihii kale ku dhow. Taana waa ugu mahadnaqaynaa. Faanna kuma lehee, dee asagaa loo dhisayo inuu asagu markaa keensado meeshii wax looga taagi lahaa waajib bay ahayd, waajibkooda way ka soo baxeen. Haddana haddii Alla yidhaahdo waxaynu ku wareejin doonaa oon dowladda hoose iyo wasaaradda ayaa wada maamuli doona. Wasaaraddu waxay maamushaa waxa weeye caafimaadkii iyo ka warhayntii kalluunka iyo maalinkan maanta ah wixii dee ay dhistay inay goobjoog u noqoto wixii kolba ka xumaada iyo wixii lala qaban karo degmada. Maamulka degmada ee dowladda hoosena wuxuunbuu u hayaayo oo ku wareejinayaa ama kula shaqaynayaa dadka kalluumaysatada ah ee asagu wuxuu meel kala geysanaya ma aha.
Waynaynu sidaas aynaynu isku wada kaashanayna, haddii kale mashiinada iyo qalabka iyo waxaaso sidaa kuwa xeebta waa u fadhiisteen ayay dee inaga fadhiisanayaan. Marka annaguna waa idinku dul joogaynaa. Waxaanu ka mid ahaa mashruucaanu mashaariicdii hore u dhammaaday ee inaan xarig ka jaro layla sugayey ee maanta aanu fasaxnay. Waxaa gobolka idinku imanaya haddii aan la yidhaha kalluunka wasiir ka tirsan deegaanka oo insha Allah dadaalkii aanu samaynay dadaal ka badan inuu sameeyo aanu ka rajaynayno. Halkaana waxaanu full stop odhan doonaa haddii aan la yidhaahdo wixii kalluunka aanu gobolka Sanaag u qabanaynay. Waxaana idiin bilaabi doonaa wasiir idinka dhashay oo deegaanka ah oo aan filayo inuu naga dheereeyo annakuna waa ku dul joogaynaa inuu wax iyagii wax ku kordhiyey in kale.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.